Runtii de xafiisku waa xafiis ay Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi. Waxaanu imika dee muddaba u furnaa Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa 2010-kii Somaliland xafiis bay ku lahayd halkan. Waa xafiis sharciyeysan oo dowladda Kenya ay iyo dowladda Somaliland ay ka wada heshiiyeen. Dhinaca kalena de insha Allah aynu rajeynayno dhaqso iyaguna inay xafiis uga furtaan magaalada Hargeysa hadduu Alla idmo.
Ambasador Baashe Cawil, sida aynu ka warhayno, xurguf siyaasadeed oo aada u xoog badan ayaa ka dhex qaraxday dalkan aynu dariska nahay ee Soomaaliya iyo wadanka Kenya. Wax saameyn amiyuu ku yeeshay xiriirka Somaliland iyo wadanka Kenya?
Xafiiskan Somaliland leedahay waa xafiis dowladda Somaliland u qaabilsan cilaaqaadka iyaga iyo dowladda Kenya. Waraaqaha iyo sharciyadda dee aanu la kala saxeexday labada dhinac, Kenya iyo Somaliland kala saxeexdeena, sidaas u dhigaya. Ma aha xafiis sharciyadiisa iyo xidhiirkiisu hoos imanaya ama qeyb ka yahay Soomaaliya. De marka anagu waan kala madax banaanahay. Dabcan saad sheegtay, way jiraan khilaafaad soo kala dhex galay labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya oo ku dhexeeya xuduudaha ama arrimaha badda iyo xuduudaha dhankooda. Arrimahan oo kalena runtii markay dhacaan, de waxaa fiican mar walba oo wanaagsan in safgarad iyo wanaag lagu dhameeyo, oo cidna wax uma tarayso marka khilaafku sidan oo kale oo cakirmo. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in labada dhinac arrinkan ay dejiyaan oo si maskaxaysan oo safgarad leh ay u dhamaystaan khilaafkooda, oo aan ugu ducaynayno. Laakiin annagu markaad noo soo eegto Somaliland ahaan, xafiiska iyagan shaqadu sidii ahayd bay u socotaa. Dabcan xiriirkii aan lalahay Jamhuuriyadda dalkan Kenya ee Somaliland lalahay sidiisii u socdaa, mas-uuliyiinta sidii waan la kulanaa. Dhanka kalena dee kulamadii aan la qaadanaynay safaaradaha kale ee ajnabiga ah ee iyagu qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, sidoodii baan iyaguna u kulanaa. Waxaana oran kartaa muddada iminka saddexdii afarta wiig ee ugu dambeysay ee fasaxyada laga soo noqday, dee tiro waxaan la kulanay in ka badan ilaa toddoba ambassador oo kamid ah kuwa EU-da iyo wadamada kale reer galbeedka ah ee North America kamid yihiin. Dhanka kalena waxaan la kulanay mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan dalka Kenya oo kamid tahay madaxdii ugu sarsareysay ee labada aqal ee baarlamaanka iyo kii kale aqalka kale sanadka, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xilal ka haya dowladda. Marka shaqada iyadu sidii ahayd bay socotaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay intaa kasii badato. Xagga kalena waxaan rajeynaynaa wanaag iyo safgarad dhinacyadan ishaya inay hawshooda ku dhamaato.
Danjire Baashe Cawil, sida aad og tahay, mucaaradka Somaliland marar fara badan ayay ku celceliyeen in ay tahay gaabis siyaasadii arrimaha dibadda Somaliland iyo guud ahaanba ka qayb qaadashada isbedelada ka socda Geeska Afrika. Arrinkaa miyaad la qabtaa mucaaradka Somaliland?
Runtii in laysdhaliilo oo wax laisu sheego dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolooyinka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma diidana. Mar walbana madaxweynuhu markuu hadlo iyo markuu meesha sheegaba waxa uu sheegaa inuu soo dhaweynayo wixii afkaara iyo wixii talooyina, waayo taladu taada haysa maayo, wata lagula berber taagan yahayna way tahay. Dowladduna marnaba may odhan anagu waxa iyaga iyo waan isu wada dhanahay, way soo dhaweynaysaa. Laakiin dhanka kalena dowladdu ma doonayso ama aqbalayso ama dee dow ma aha in waxa aan jirin lagugu sheego ama war aan jirin la dhaadhiciyo. Marka laga hadlayo arrimaha xiriirka iyo isbedelada ka socda gacanka, waxaad odhan kartaa Somaliland waxay qayb ka ahayd ama hormuud ka ahayd isbedelada. Markaad eegto heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Ethiopia iyo Imaaraadku saxeexdeen bilowgii sanadkii March 2018-kii, de wuxuu ahaa heshiis u dhexeeyey Somaliland, Ethiopia iyo Imaaraadka oo ka hadlayay isku xidhka Berbera iyo Wajaale, dekeda la dhisayo, free zoneka, oo ay Ethiopiana qayb ka ahayd, Imaaraadkuna qayb ka ahaa, Somalilandna qayb ka ahaa. Marka xiriirka waxaad odhan kartaa dee Somaliland integrationka marka laga hadlayo ama isku xidhka geeska, dee iyadaa ugu horreysay oo horumar ka ahayd. Marka ninka dhaliilaya le maanta Somaliland baa ka hadhay, dee waxaan jecelnahay inuu cadeymihiisii keeno. Somaliland dhinaca kale xidhiir wanaagsan bay la leedahay jaarka, hadday noqoto dowladda Jabuuti oo xidhiidho iyo heshiisyo naga dhexeeyaan, dowladda Ethiopia saan usoo sheegay, Kenya oo imika aanu ku qabanay shir ugu weynaayo ganacsi oo bishii December isaguna ka dhacay oo in ka badan dhowr iyo 70 shirkadood yimaadeen, dowladda Imaaraadka iyaduna dee saan sheegay maalgelinaysa dekedii, dhisaysa free zonekii, dhisaysa wadadii. Waxaynu la soconay shidaalkii oo isaguna socda oo dhammaaday seismigiisii oo dhowaan isna aynu rajeynayno sanadkan dabayaaqadiisa ama bilowga sanadka cusub 20th in la sameeyo ama la qodo ceelkii ugu horreeyey.
Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen iskama imane horumar iyo ijtihaad siyaasadeed oo xukuumadda uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi la timi.